Hooyada waa Giri Koombe, waa sax. Aabbaha isagoo dad la sheekaysanaya codkiisan ku dhegeysiinaya, waa tuuf. Wuxuuna ku hadlaya af garam garam, sax walaa laa?
Kulligeena ku hadalno taas, kulligeena, we all.
Okay. Tuufaan nahayo weli garam garam.
Waa mar ugu xanuunsanaa.
Waa markuu ani xanuunsanaa waa umaleyna, hadda ma aha.
Hooyadiis wuxuu dhahay waa Ajuuraan Gareen.
Sax.
Verificationka qabiilka aan ku hayo taas waay. Muhiimadda marka waxay tahay qabiilka waxuma sheego.
Sax.
Inaa garata tuf data nagland dheeraha taabo. Ma fahamtay?
Sax.
Marka aabbahana haddaa u baahanta waa wici karaa hadda right now.
Dhib ma laha, waa ii wici kartaa.
Okay, haddaa waca.
Taasaaba kasii fiican bo.
In lagu caafiya hala wada.
Waay, right now wacaya.
Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan. Khayrtay daawanaysa inta dhegeysanayso hibla'aantiinba kusoo dhawaada mar kale muuqaalka labaad xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku korfeyn doonaa Queen Ajuuraan aabaheeda oo kasoo muuqday maxkamadda Daahir Calasow. Bal maxay tahay sababtaasi? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna aad kula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashada kugu horeysa, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa gelay si dad badan oo gaara muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Queen Ajuuraan aabaheeda ayaa kasoo muuqday maxkamadda Daahir Calasow, ayadoona su-aalo fara badan la weydiiyey oo ku saabsanaa arrimaha qabiilka gabadheeda, maadaama dad fara badan ay sheegayaan inaysan Ajuuraan ahayn. Balse arrintaasi waxaa caddeeyey aabaheedii. Bal muxuu dhahay? Bal marka hore ila daawo kan ilaa iyo dhamaadka. Adigu se oraadaada qaybta hoose ee commentiga kusoo cari.
Hooyada waa Giri Koombe, waa sax. Aabbaha isagoo dad la sheekaysanaya codkiisan ku dhegeysiinaya, waa tuuf. Wuxuuna ku hadlaya af garam garam, sax walaa laa?
Kulligeena ku hadalno taas, kulligeena, we all.
Okay. Tuufaan nahayo weli garam garam.
Waa mar ugu xanuunsanaa.
Waa markuu ani xanuunsanaa waa umaleyna, hadda ma aha.
Hooyadiis wuxuu dhahay waa Ajuuraan Gareen.
Sax.
Verificationka qabiilka aan ku hayo taas waay. Muhiimadda marka waxay tahay qabiilka waxuma sheego.
Sax.
Inaa garata tuf data nagland dheeraha taabo. Ma fahamtay?
Sax.
Marka aabbahana haddaa u baahanta waa wici karaa hadda right now.
Dhib ma laha, waa ii wici kartaa.
Okay, haddaa waca.
Taasaaba kasii fiican bo.
In lagu caafiya hala wada.
Waay, right now wacaya.
Masiixka maxaan ku xabsaday? Muna maxay la soo booday ogahay?
Ilaahow Daahir hana daba dhigin, wax walba waa keenaa.
Laakiin sooma Lacagtii
Lambaradiiyu hayaa.
Hadduu run sheegayo aniga Dhulbahanta cidaan ka ahay ha keena Daahir.
Suga. Suga.
Lacagtii akoonka inay ka maqan tahay iyo in kale in la ogaado sooma wanaagsana.
Waa ogaahaynaa, kuwa waa weydiihina kuwa TikTok
Markaasaa ninka ama la xidi karaa dee ama la dayn karaa, laakiin
Maya, laakiin la soo xiro waa ninkan.
Maya, ninka in lasoo xiro waa waxaa laga yaabaa ummad badan inuu saas u dhaca Daahirasa, gabadha keligeeda aysan ahayn oo xoolo badan ay ku maqan tahay mid gala.
Asalaamu calaykum yaa Sheekh Aadam. Akam fiican tahay? Waxaa ila jooga gabdhahaagii, laba gabdhood aa dhashaa ila jooga.
Ma aqaan.
Mataqaan miya Amiish iyo Muna?
May.
Gabadhtaada lacag laga dhaca, mataqaan TikTok lacag ay ku aruurta laga dhacay.
Waxaa shaqadaydi maaha tiyada la hadal dadkaas, ani waxaas kuma jiri ma kasaay.
Okay, adig garayaa ka taas matuufaa taa mase quraanyow?
Maya, ani igu dhiib abti, adeer, sorry, igu dhiib. Halo baaba, halo.
Okay, aabuu ku xanaaqsan.
Teleefon kale ma haysato miyaa? Ka wac ku dheh.
Aabuu ku xanaaqsan yahay.
May, miya xanaaqsane? Wuxuu ku xanaaqsay maanta dhan.
Sheekh Aadam, adiga tuuf maa tahay mise tuuf maa tahay mise quraanyo?
Abtii dhaaf, abtii dhaaf, ani Muslim waaye, qabiil ma qabi, dhaaf ya please.
Tuuf maa tahay mise quraanyo?
Midna maaha.
Yaa tahay?
Muslim waay.
Aabo, baaba.
Gabadhaada kula hadlaysa.
Baaba.
Ee.
Assalaamu calaykum na Amina.
Ee.
See tahay?
Nabad.
Fiican aaba, ani waaye abtigaa kuu sheegaya haddaa ku dhahay qof kale hadduu kusoo waco qabiil wax ku weydiiyo waa ugu jawaab, laakiin hadduu abtigan kusoo waco u sheegaa ku dhahay abtigaas waaye, ma fahante?
Haye.
Abtigan qof oo ciyaara ma aha, waa qof weyn oo la yaqaano, ma fahante?
Waan TikTok ay wareeray, mid walbaba hadal hadal hadal, waaba ka dukani waayne taraawe haata maanta.
Abaaba, sorry, sorry aabo, raali noqo, dadkaas ma aha, qofkan qof la yaqaano weyn ah waaye. Hadday tina waa ila soo hadashay, waana kuu sheegay asi waaye. Hadda wixii dhan see u jira aabo, waa ku baryaa, ugu sheeg.
Haye, maxaan uu sheegaa marka?
Waxaa ii sheegaysaa hadda ka hore waxaan dhegaystay adigoo gabdho ay haane iyo kusoo waceen cod ay kaa duubeen.
Haye.
Waxaa ku cad oo tiri waxaan ahay tuuf.
Haye.
Dadka qaarna waxay yidhahaan waa quraanyo ee tuuf ma aha.
Haye.
Hooyadaana gareen waayaa la yidhi, gareen Ajuuraan.
Haye.
Marka iskembar yaa taha?
Ya.
Iskembar bal caawa yaa taha?
Maxaa lagu yiri adi, maxaa lagu yiri?
Aniga waxaan ku dhegaystay, aniga nin weyn oo odayaa taa, moogtahay Sheekh Aadam, adigoo hadlaysa oo dhehaysa aniga waxaan ahay tuuf ayaan ku dhegaystay.
Maya, anigoo iska wareersan oo isbitaal camera aan ka imaaday, anigoo maaragtay kansaliga soo baaray oo beeshga soo socday oo biirkeygii oo juustuba ahee middo ay soo gashay, waxaan dhahay besh ani garaan iska ahaa. Waxay tiri maya, Aamina waa Ajuuraan waashe, adi garre u tahay, bes ii dhaafan dhe, ani tacabaa waay, Web Cross isbitaalan ka soo socda, waa xanuunsana, ii dhaafan dhe.
Haye.
Markaas markii gabadha waa taas, Ajuuraan waay, Ajuuraan ay u dhalatay, dhalashadeeda Ajuuraan laxmi waay.
U sheegaa ku dhahay abtigaas waaye, ma fahante?
Haye.
Abtigan qof oo ciyaara ma aha, waa qof weyn oo la yaqaano, ma fahante?
Waan TikTok ay wareeray, mid walbaba hadal hadal hadal, waaba ka dukani waayne taraawe haata maanta.
Abaaba, sorry, sorry aabo, raali noqo, dadkaas ma aha, qofkan qof la yaqaano weyn ah waaye. Hadday tina waa ila soo hadashay, waana kuu sheegay asi waaye. Hadda wixii dhan see u jira aabo, waa ku baryaa, ugu sheeg.
Haye, maxaan uu sheegaa marka?
Waxaa ii sheegaysaa hadda ka hore waxaan dhegaystay adigoo gabdho ay haane iyo kusoo waceen cod ay kaa duubeen.
Haye.
Waxaa ku cad oo tiri waxaan ahay tuuf.
Haye.
Dadka qaarna waxay yidhahaan waa quraanyo ee tuuf ma aha.
Haye.
Hooyadaana gareen waayaa la yidhi.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.